Dee haa, taas imika waa taa su-aashu.
Rajacta hadduu dhaho marka ma soo bilaabanay?
Maxaa horta rajactu la dhahaa?
Rajactu hadduuna dhihin waa hadduuna dhihin.
Maxaa rajactu la dhahaa? Rajactu maba jirta. Ninkan islaanta wuu furaya, wuu isaga laabanaya, wuu furaya, haddana ku laabanaya, wuu furaya, haddana ku laabanaya.
Dee saas Axmed Axmed, saas may khalad ahayn?
Rajactu dhan ma jirto.
Marka rajactu hadduu
Rajactu
Waraa way adkaatay wallahi, inaa lilah.
Ninka meeshu leeyahay baash meel anaga garanayna ma aniyo.
Maya, de wax jiraan waaye, de maxaa dhacay? Hello?
Waa runtii, laakiin gabadhu waa su'aal fiican.
Ninka hadduuna rajactu dhihin, waa ninka waa haddana meher kale inuu kugu qabto waaye.
Haa.
Annaga waxa waaye waxaan dhagaheyna ku maqalnay waxa waaye, Dhegeysta, dhegeysta.
Inaa lilah.
Annaga waxa waaye labadan inaysan isqabina dhagaheyna ku maqalnay in hal hal uu u hartay halka ayada xataa waxay u sheegaysaa ninkii la dhahayo magaciisii, ninkii waxay u sheegaysaa
Ubos.
Ubos.
Ubos maahe, ninkii kale maxaa la dhahaye, taliye. Taliyana waa u sheegaysaa hal xaba, halka xabana wuu ku furay ayay sheegaysaa. Asagana wuu sheegaya hal xaba iigu harsaneyd, halka xabana waa ku furay. Marka saddex dalaaqa ka badan maa la isku qabaa oo xabad xabad isku furay, xataa ismuusan raacin, laba isma raacin, saddexdii bay hal mar ma wada siin, xabad xabada u siiyey.
Haa, may taas waa sax.
Marka waxa waaye Haddana waxay afkeeda ka cadaysay.
Gentlemano. Axmed, sax maraan kaa dhex galo Raalahow. Arrintaas waa sax, waa saa sheegaysid. Hal mar iyo mar mar buu u furay, saas waa sida caadiga, waa saxda ah oo saddexdiiba taa way ka dhammaatay, taa waa la wada garanayaa. Oo dee imika hadday dib ugu noqoto, de waxaa la oran karaa oo dadkan zina isku qabaan, ma fahantay? Oo taana imika dayada afkeeda kaba cadaysa. Marka imika Ubos la joogtay, saddexdiiba uu ii siiyey bay tiri.
Oo hadda Daahir maya, hadda Daahir markii la joogtayba tiriba, hadda Daahir ma ayadoo la joogto xale xalaa u dambeysay.
Saana haddana haddana xale Saamay tiri.
Xale haddaan badaarayba daqiiqad ka hor boqolka maada joogin ya? Waatana daqiiqad ka hor waxay tiri xaaraana ku wada joognaa.
Mema marka anigu hadda waxaan maqlayay tii Ubos aan maqlay, taa ma maqlay.
May, waatana dhegeyso.
Okay.
Waa gaf.
Maba la seexanba.
Subxaan Allah.
Aaminsaninba.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aaminsaninba, mana aaminin.
Maba ii qabinba, maba ii
Mana askigana ma tido dhahay, ma fahamte? Annaga wixii ka dambeeyey, fiiri walaasha, wixii ka dambeeyey annaga istaahil inuu qabin maba aaminsaninba, mana aaminin.
Maba ii qabinba, maba ii
Mana qabinba.
Okay, marka muxuu kula seexanay hadduuna qabin?
Maba qabin, lama seexanba, maba la seexanba.
De waxaas waa khalad, war waxaas waa gaf, war waxaas waa gaf.
Maba la seexanba.
War Daahir xishooda ma xishooda mana baqday gabadha, ninkii gabadha xaaraan ba dhexdooda, waxaas dadku way isqabaan.
Xaaraan, xaaraana naga
Waya baysuga shaaciyow, shaaciyow.
Afkeeda ka caddaynay muujida.
Haa, way tiri, haa.
Marka in xaaraan lagu wada joogo ayay mataqaanaa ay caadi nooga dhigaysaa.
Xaaraan baan ku fadhinay tiri. Saasay tiri, haa. Subxaan Allah, inaa lilah.
Marka maxay tahay rajacda iyo qiilka loo raadinayo? Idinkana qiil la raadisay.
Inaa lilah wa inaa raajicuun.
Maya, qiil uma raadinayo, su-aal un bay ahayd.
In xaaraan ku wada
Halow, halow.
Ma adi keligaa ma dhihine. Waaya Luuley, soo dhawaada, iyo mataqaanaa iyo Fardowsa iyo asxaabta kale soo dhawaada.
Waa dhownahay. Horta idinka goorme?
War Axmedow, waa lagu waayay, adigana soo dhawow.
Gentlemano, ninkaa xalwada oo style maa joogta adig?
Adigana fuusta kale nooc kala wadata oo iyo xagee meeshii lagu guursaday ma joogta camal ah.
Meesha lagu guursaday.
Ma joogin, ma joogin.
Xalwo maa ka soo
Ay gelin suufada igu soo riixi.
Luuleyna waa budo gooni u tuman ku soco Luuley, maana joogin meeshii lagu bixiyey, meeshii lagu guursaday.
Xalwadeeda yaa soo cunay? Halkaasay soo fariistay nintaana wiilaa wuxuu siiyey $3,000 kaniisada aada intay tiri hafri gobay ninkaanay guriga u garaacday. Waxay tiri ninkaani walaalkay waa diiday, dadkay waa diiday, nin kabacdina waxay tiri cudbisireeda awalba isku qabin, horeyba isku sii raaceenba yalasgoo isma qabin dadkan, wax ay isqabeen wax la mehersaday meeshaa ma joogo. Mar walba hadalkaasi tifiiri wuu kasoo fakan jiray, laakiin Soomaalida ma yaqaanin hadal, maba yaqaanin Soomaalida. Maxaa loo dhahaa? Way gabyaan, way hadlaan, waa dad geesiyaal eh. Ani waxaa sameyaan Soomaalida waxaa aaminsanayaa waa doqomo eberkooda eh, xataa qof dhaadhaan eh oo doqon eh ma aragta hadduu ay fiiriyaan xataa ma fahmi karaa qofka inuu doqon yahay. Waxaan la isma qabin meeshaan saaxiib, haddana waa la kala boodin, fahatay? Weli waxaa aaminsanayaa inaan la kala boodin. Isaal ninkan wuu la joogay habeen dhaxis wuu la joogay, sababtoo ah body languageka kaamarada markay saa u fiirinayso qofaa korkeeda taagan ee fiirinaya. Yaa kula jooga markii la dhaho, qofna ay ku dhahe ani keligaa joogo. Inuu qof la joogana waa dareemaysaa. Marka lacagay rabtaa istaahil, lacagteeda siiya, u aruuriya. Daahir aqorta, Daahir wax ma soo siin, ballanqaad leh bes.
Saas oo la socda wax isqabo mar Ilaahay ka cabsada. Hadda Rabadaan waa dad isqabin, ha ku dambaabina. Dalaaqaasaan ee dalaaq dadkaa maxay ka yaqaanin? Dalaaqda isku jimca jimca bes, bijaamaha jimca soo qaado, jimco kadib ninkaa gurigeeda iska dhafay. Daqiiqad inay joogto ma jecla, wuu la dagaalay, waatay wuu soo eryaayay. Haddana jimcadii maybe go'aan inuu wiilkan gaaraa dhici karto ee waxaan hadda dusha u saarayso qoftaan qof la dila xataa uma eko. No, no, no.
Boorsadaas baas laga sheego amay tahaba leeyahay hadba boorsada la cararta oo ka daba cararaa.
Haa, mar ku socda saaxiib yaal.
Laakiin gentleman oo saaxiib, imika arrintii xitaa dilka ahaa, arrintii saaxiib anu saan u arko saaxiib been been ayay ila tahay, ma fahantay? Waatii laba cisho miqaqayliday, kabacdi way iska aamustay. Dee Soomaaliduna saaxiib waa dad aqli leh oo Ilaahay mataqaana waxa mataqaana saaxiib maskax siiyey, way garteen, goos baa lagaa saaray bay ku dhaheen. Marka waa iska aamustay, imika arrintii lafteeda kama hadasho. Marka dee saaxiib istaahil meel loo qaadi karo ma laha, lama aamini karo. Imika iyadoo maanta qolka daacal soo tagtay oo wixii doona la isku aaminay oo la leeyahay ninkaa xitaa dee ha ku laabanin, ayay haddana berriba u tegi kartaa. Marka dee waa sheeko adag wallahi saaxiib.
Ayagoo ciidda isla jooga isla ciidaa arkin doonaa.
Maya, hadda waxa waa muhiimadda ugu weyn muhiimad Haa, ku soco Axmed.
Style ayada waxay u dhahday horta.
Muhiimadda ugu weyn waa cimaamadka, cimaamadkaas in lacag weyn lagu dhufsado.
Asalaamu calaykum Wasalaama.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Waxaa waaye Style dhahday aniga weligay kama haraayo rashka, weligeed ma kala haraynay tiri, hore ugu sheegtayba. Marka hadda filimaantan oo cusub oo la bilaabay, daraamooyinkan cusubna, winterkiyaa laga sii baxaya soo ma aho, soonkiyaa la gelayaa, balaayay hadda bilaabay ko ja. Waxaa waaye waa wax cusub baa soo bilaabanaya dadkan. Marka waa dad aa arkayso oo ku soo shaqo tegey, ummaddana ay u soo shaqo tegeen, waana ku saxan yihiin, waayo dadkana dad waxay iska noqdeen meel ay u jeedaan iyo meel ay ka jeedaan midna ma laha. Wixii loo sheego waa iska qaadanayaan. Dadkanaaba daraamadoon eba Soomaalida naag iyo nin iyo wax laga sheekeynaya hadday arkaan waaba shaqadoodaba, waa wax kaleba uguma baxdaba. U fiirsaadi qolalka badanaa hadda looga sheekeeyo qolyahan ama waxyaalaha dadkan isfiijisanayo, waaba shaqadooda meesha ay tagaan ee ugu daran ee ugu fiyuuska badan waaye. Marka stylena dee style rashka waxay soo wadeen waa la arkay, weli waa kow ma joogtaba. Mar dhow dharka iyagoo isu dhigta un la fiirin la arki doonaa aakhirka dambe, waayo hadda waa idilay iyo inta ka baxow iyo waxaas ii dhow waaye. Waxaa kulli wax lee la raadinayaa, daraamo lee la raadinayaa, libaaxyo iyo maxaan ku dhahay waxaa la raadinayaa. Ayaantan suuqiya adkaaday soo ma aho? Horaan wixii la sheegaba lacagaa lagu heli jiray, hadda meel walba fiidkay noqotay. Marka sidii wax lagu heli lahaa in falkeeda la keena waaye. Marka dadkan lacagdoon waa dadka ay dhaqaale ka fahmeen, maadaama ay dhaqaale dadka ka heleen ma daynayan.
Maya, waxaa fiiri walaal walaal hal maraa raali ah Axmedow, hal maraa kaa dhex gal abow.
Ahay.
Fiiri, waxaa ku sheegaa dhegeyso. Dadka gabadhan way soo baxday, halkaasay soo fadhiisanaya idilay tiri, dadkeeda u imaadeen, waxay dhaheen qabiilkaaga lacag badan oo riij wada ah, annagaa wax walba ku siinayna, annagaa ku imaanayna. Nag waa diiday, waxay tiri Abgaal lama kala qaado. Haddana waa ka gudubtay, no, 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 ani Soomaalinimaa saarana. Xaggay ka baxday, waxay tagtay qolka Naciimo Jookar, $5,700 la soo siiyey. Hafay tiri markay xagga joogto waxay dhihi Daaroodka gob waaye, saan waaye ay dheysay. Markay lacagta ka qaadatay xagga kasoo tagta, haddana filkii hawi waxay tiri Daaroodkan waa gun, wiilkooda waa idili, maba rab inaan soo qabto. Haddana waa soo cararta. Hadda sheekada Hawiye Daarood inay ka dhigto oo dagaalka Hawiye Daarood qabyaalad macnaha spirit dadka ay ku kicisaas lacag ku heshay rabtaa.
Yo uuraa leeyahay dheh.
Gabadhiina aan Haawiyo waxaa idilay Daaroodaa idilay yaa asagana wuxuu rabaa Hawiyo dhanaa ila dagaalo i dacweeye, victimka reerkiisa inuu ka xoqdo. Marka sheekada lacag waa saaxiibayaal, lacagtiina waa adkaatay. Marka ma aqaani sida yeeli doontiin. Kolley hadda xalay way oyso, hooyadeeya waaye, hooyadeeya wixiisa, hooyadeeya tiri. Marka kaar victim hooyo hooyay rabtay inay xoqoto, ayadoo libaax xirin mid doqona hooyadeed u wacday. Filinkii oo dhan ay ka caraysay, ma fahanti?
Marka walaalayaal,
Horta naagtaasay la hadlaysa hooyadeed ma ahayd?
Habarteed waaye, hooyadeed waa dhimatay.
Waa xanaaqsan yahay.
Marka saadinka waa wada joogin hoteelka, hadda way kasoo tagtay. Marka waa kaas, bisha Rabadaan le Ilaahay naga qabto, Ilaah naga qabo bisha Rabadaan, yaa Rabbi. Ku socda hadda Daarood iyo Hawiye u kala safanaysiin. Sida lacagta laydinka heli karo waa Daarood iyo Hawiye, xaggaas in Daarood la soo caayo.
Kama qaadan kartida, muud iska gal, iska gal. Adigu cidna haddaadan lacag ka qaadan karin, ummadda Ilaahay aa hor istaagin magacyadan waaweyn ood la wareegaysa, iska dhig dhul sheekaan kaa daba geynayaa.
War laguma maqlo, yaa waa qofka?
Codka iska hagaaji.
War hoos nooga deg, gaariga ka fur, Bluetoothka ka fur, Luuley, ku soco.
Aaqiray kasoo hadlaysaa.
Hadda ma ka fura? Haddaan raggan uunsanaya ka xirayaaye, ma ka fura?
Haa, waa ka furta, haa, ku soco.
Wax uunsanaya ma jiray.
Waxaan soo waa iska sheekaysanaya, ku soco.
Waa lagaa soo horreeyey, sug bal haadii horta.
Haye waaya, haddii layga soo horreeyey waa sugaaye dhaqsada.
Dagaalaa
Lacagta waxaa laga samayn karaa in qabiil la koro, because Soomaalida qabiilkii caabudaa.
Adiga aan ku soo noqonin, dad kala sii heeno afka ayn cunaye.
Haye xabiibti, ku soco, haye.
Kaloo iga soo horreeyo hadlaayo.
Aawo Fardooso ma joogtaa? Fardooso ma joogtaa oo malaynaa? Hoos u deg, Fardooso.
Ha, thank you. Ragow, horta uunsi baad meeshaan la fafadhidiin, khaasatan wiilkan oo lacagta saana lagu qaadanaya, waa waray qayladhan, waa waray ay u shidan tahay muud isa gal.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa horta lacag waa qaadasho, lambarka koowaad. Lambarka Labaad, haddii aad si kasta ugu digto Soomaali ayna joojinaynin.
Kowdha.
Annaka dhan xanuun la yiraahdo waa laysfuulay iyo waa layska daba orday aan noo shidan, because maanaan arki jirin adduunka. Mar horey arkeen wax iskoraaya iyo wax la kala wado iyo wax laysku wado iyo waxaan kala harayn. Adduunku mar horey ka soo gudbeen. Halka wax oo Soomaali ayna ka horumarsanayn waa xanuunkan, ma fahmaysa? Xanuunkan waxaan u soo baxay Rashka iyo Astaahil inay naga saaraan ay rabaan. Waa gobonimo horta, labadoodaba waan u hambalyaynayaa. Waxay naga bedeleen baraha bulshada aan ku joognay, hebel hebel dilaya. Waad ogeyd ayaantii ay Rashka iyo Astaahil soo baxayeen, waxaan ku jirnay in xataa wadankii laysku ugaarsado, dad baa halkan isku murmaya, xaggaabaa laysku dilayaa, qabtaay, celiyaay, waa waraay, way isdileen. Markaasaan life ka daawan jirnaa, libaaxyo ku garaaci jirnaya, mid baa la xiray soo daaya, mid baa la jiitay. Waxaasoo dhan ay naga dhex saareen, qabyaaladii bay naga dhex saareen, buuqii bay naga dhex saareen, waa waxay noo soo celiyeen qaybtii aan u baahnayn. Ma qarate nina naagow ninkaada ha ka harin, ninow naagtaada ha ka harin, halees daba jiito. Weligeedayna Soomaalisaan isu wada jiidanaysay, laakiin lama sheegi jirin qariya sidii naloo dhahayay. Annagoo tuur yeelanay. Ilaahay wiilasha, wiilkan yarkaa iyo gabadhan yartaa noo soo saaray. Islaama waxaad arkay maanta oo dhan gabadhan ku dhegan oo dhibaatada haysata aawadeed ay tahay ninkooda lama hadli karaan. Waan jecelnahay ma dhihi karaan, afka kama dhuuqi karaan sidaa Istaahil. Wax ay samayn karaan male. Waa islaamo rafaadsan oo wada bargo ah, bargo waa wadaye. Markaasi albaabada u wada garaacayaan Astaahil, dhow dhow, alla nin bay fuushay, alla way ku fariisatay, alla qoortay qabatay, alla madaxay ku dhegtay. Waa dad bay meelo bugtaa, ma garanaysaa? Inkastoo baraariyo loo sheego barwaaqaba, dad bay meelo bugtaa. Second manis Maarax Faarax Majabasto intuu naagtiisa ceyriyo beerka ka garaaco sooma ceshan karo. Maanta Faaraxa jiro, Rashkana ragguu tababaraya wuxuu lahaa waryaada naagaha afka inta lagaga kaajo oo la garaaco yaa la soo ceshtaa, ibliis baa tihiine, eeyahow xuxunkaa wax bixi. Dadka mataqaanaa ragga iyo dumarka lacagta bixinayana waxay ahaayeen dad adiga meelay ku bugtay, iska aamus, caawa dhanaad hadlaysay, naga aamus.
Fiiri, soo gaabihe aan ku wareysta su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxa weeye marka ragga iyo dumarka lacagta ku bixinaya oo libaaxyada bixinaya, horta adinkan uunsanaya maahan. Faarax baahan iyo Xalimo baahan baa ka fakerayso qof walaalkiisa oo baraha bulshada ka qadeeyey. Muxuu u qadeeyey? Waa lacagta loo siiyey, lacag baa laydinka qaataa, waa laydin sirtaa. War adduunku entertainmentiyu ku dhisan yahay. Berigii hore niman baa jiri jiray, sida waqooyiga kale waxaa ka jira Cabdi Haybe Laambad iyo niman lamid ah iyo Jaajuur iyo koonfurtana waxaa ka jira oo Koomba iyo oo Kuuka iyo dadkaas. Dad baa mataqaan entertainment baa lagu nool yahay, lacag baana lagu bixin jiray. Waxa weeye marka dadka baahanayaasha afkoodana aan wax ku qaadan karin, dadkana aan wax siinaynin, waxaan leeyahay please don't waste your time to telling the people ina aan ha samaynin iyo waxaa samee.
Safiyo,
Lacagtooda ayagaa iskale. Muudisa galniyo xaggee ku jaglaan warka dhammaynay.
Luley waaye, fiiri.
Hadda muudisa galaan dhammaynay, xaggaa ku jag
Iska galmaa maxaa dhammeynay? Maxaa noogu tabaraacaysaa?
Waa caadi, meesha loo jooga maxaa noogu tubaraaca? Maxay tahay haddaan kugu cadaynay? Iska dhegaysa badadaad maanta oo dhan ku cadaynaysa, maxaa kugu dhacee?
Maxaan ku cadaynayay?
Hadda Soomaaliya dhegaysta marka.
Macaadeedii, dhiiggeedii, matageedii, urkeedii iyo qurunkeeda ah.
Dadaa ku raba, xagaa ku jagla, dadaa lacag ku siinaayo, adiga xagaa ku jagla? Waxna ma bixisid, waxna ma haysatid, maskiinkan ooman baa tahay. Wah, xagaa ku jagla?
Fiiri, adiga noo soo gaabi inaan su'aal ku weydiinaan rabnaa.
Haddee saan u soo gaabiya, adiga yaa dhex taagani.
Khudbad dheera iska qaata. Waxaan rabay codadaan meeshan ka daarnay.
Because runta waa xanuun. War intiina kale ma hadlaysiin.
May runta Maya, si xor ah waa si xor ah waa kuu inaad hadashid.
Xanuun ahaaya qofka
Annaga waxaa emotionalka iyo waxaas ma lihin.
Abow, dhegayso. Idhegayso.
Waxaa saa rabtidaa noo karbaashi kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino.
Muudgal inaadeerow macaanow, muudgal. Inaadeerow macaanow, muudgal.